Fikradaha maanta barnaamijyadeena waxay ku saabsan yihiin baryahan hadda aan wadnay qeybta waxbarashada iyo qeybaha arrimaha bulshada oo kala qaybsan, oo barnaamijyadeena ay ka wada kooban yihiin dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan. Stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada Stockholm, dalka Sweden, waxaa maanta marti igu ah qoraa Maxamed Sheekh Xasan oo ah baryahan ka daawanayseen barnaamijyadiisa aan idinkala socodsiineyna dhinaca media. Waxaan ognahay Maxamed uu qaban doono magaalada Stockholm, dalka Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, Rinkeby Torg number 1 ama 8 ama 1 say u yaqaanaan dadka. Mukhtaar Carab xafiiskiisa oo ku yaala meesha oo hadda korna program badan aan ku wada sameynay. Skansen Publisher ayaa programkan wado. Marka dadweynaha horta u sharax intaan su-aasha aan rabo ku weydiin.
Waad mahadsantahay, Salwe. Waa bandhig buugeed aan ku qabanayno xarunta Suf Academy ee Mukhtaar Carab. Marka bisha 1deed iyo 2deed iyo 3deeda wey, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, saddexdaa maalmood ba soconaya bandhigu, 2da duhurnimo ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Marka kasoo qaybgal wacan. 300 oo buug oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Alle idmo, oo la daawacay 20-ka sana ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Oo ay soo saartay buugtaas xooggeedu shirkadda Skansom ay soo saartay.
Skansen Publisher. Maamahayo iyo xigmado badan ayaan kugu ogeyn hadda intaan hadda kala maqneen. Maxaa naga dambeeyo maamahayooyin Soomaaliyeed?
Sanad walba waxaa soo
Ururintoodan kugu ogeyn.
Maamahayada gaar ahaan hadda ay weydiisay, buuggii saddexaad. Kii koowaad waxaan ka bilownay halkan 95-tii bay ahayd. 97-dii. Waxaa ku xigay cadadkii labaad oo 2005-ta ahaa. Kii saddexaad ba hadda 2020, sanadkan 2021 ayaan soo saarnay. Sanad walba waxba waa wax la ururiyo moogti oo ma garanaysa aan ururino.
Aad iyo aad.
Marka buuggan weeye hadda kaan soo saarnay. Buug weyn weeye oo ma garanaysa taqriiban yani 3000 oo mahmaah iyo murti isku jirta ah oo aan ururinay, yani ururinayna muddooyinkii yani ilaa iyo 97-dii weeye buug haddaan soo saarnay.
Wax yar hadda bal haddaad maaragtay nooga sii faa'iideyso oo noo aqrin karto.
Mahmaah horta mahmaahda waa maxay? Mahmaahdu waxa weeyaan erey sugaaneed, ma garanaysaa, waa adab shacbi carabigu yidhahdaa, facba faca ka dambeeyey uu usii dhiibo oo fikrad ka bixiya xilliga mahmaahda la cuni, dadku say u noolaayeen, cuntaday cuni jireen, dharkay qaadan jireen, yani siday miidida isticmaali jireen, waxyaabahaas sita ayaa marka waxaa lagu soo koobaa mahmaah.
Maahmaah.
Taasaa marka waxay noqotaa, ma garanaysaa, hadal la kala dhaxlo oo facba fac usii gudbiyo. Waxaad arkaysaa nin leh mahmaah wuxuu leeyahay 50, 60 gabay oo loo nisbeeyo. Hadda ragga abwaaninta waaweyn, Saxiix Cabdulla Xasan oo kale iyo Cismaan Yuusuf Keenadiid, Qamaan Bulxan, Salaan Carabey, Faarax Shuuriye, Singub, Dhoodaan, raggaasoo dhan waxay leeyihiin yani boqolaal gabay, sooma?
Aad iyo
Laakiin way yar tahay in la helo nin leh 10 mahmaah ama gabadh leh 10 mahmaah. Aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu wacan? Xeerka mahmaahda ayaa ka duwan kan gabayga.
Gabayga.
Gabayga ninku waa imaanaya, waa hadlaya, wuxuu rabuu sheegaya. Laakiin mahmaahda waxa weeye si ay u hana qaado oo ay u noqoto wax kaydka Macquul ah, waa in aniga iyo adiga iyo maaragtay Maxamed Cabdi kulligaanba aan soo wada qaadan karna.
Macquul ah.
Hal ujeedo waa inay tilmaami kartaa. Waa sida axaadiistu ay dhahaan muttafaqun caleyh.
Caleyh.
Wax la isla ogolyahay waa inay noqotaa. Haddii marka saddexdeennu aynan soo wada qaadan karin, Maahmaahdaas waa jaban tahay, maahmaah maaha.
Tafaraar waxaa imaanaya. Maahmaah ma.
Taasaa marka waxay keenaysaa in xeerkeedu adag yahay.
Adag yahay.
Qaybaha aan soo qaadano mahmaahda, dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Maahmaah waxaa la yidhahdaa maahmaaha tooska ah waa midda maaragtay ujeeddada iyo hadalku isku mid uu yahay, maaragtay ya yani waxa laga hadlayo iyo waxa la tilmaamayo waa isku mid. Ya tusaale, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, farabeen ma sheegaan, fuli hooyadii ma gablanto, ilka abees hoos ka xiriirsan, xalaal iftiin baa la qashaa, gaajo wed ma aragto. Mahmaahdaas waxaa la dhahaa ujeeddada iyo hadalka isku mid waayo.
Isku mid waa.
Waxaa jira mahmaah yani leh wax ka hadlaysa laakiin wax kale loola dan leeyahay baa jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa jira maahmaah duurxulka matalan, waa sarbeeb oo kale. Walaasha iskuma hubtide seediga Ha colaysan.
Seedigaa isku coleyn. Coleysan.
Xil dhalaan garta weynaa, kuraankurgeel nin liqay, Shifo lama yidhahdo. Mataqaana kuraankurgeela? Yani hilib weyn oo wax la liqi kara maha, moogta. Ninka hadduu liqo Hadduu ku markado, adiga shifa ha dhihin.
Ku marganaa.
Marka caqligiisa hadduu siiyey inuu liqo bahashaas, shifa ha dhihin ba adiga, moogta.
Maca salaama waay.
Waxaa la yidhaahdaa marka maamaahda noocaas oo kale ayaa jirta. Marka qeybahaas oo kale Maahmaahyuhu maaragtay buuggan.
Waa badan yihiin.
Marka waxaan soo qaadanaynaa kuwa aniga aan curiyey.
Maasha Allah.
Halkan waxay u badan yihiin.